Muslimku hadduu ishayana, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ha isqabanina, oo haddaad murantaan oo isqabataan oo nisaacu dhexdiinna ka dhaco, waa fashilaysaan, dowladnimadiinna iyo xooggiinnuna waa tegayaa baa Ilaahay yidhi. "Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin" baa Ilaahay leeyahy. Bini aadam hadduu wax wadaago, xagxagasho iyo isqabasho lama waayo, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sabirka ogaada. Laba hadday isqabataba aan kala yaacnad waxba ma tarto. Waa dhaqanka ilaa hadda muslimka dhex yaallaad mooddaa. Laba hadday isqabato, wadaad iyo wabiinba isku dar. Laba wadaad hadday masaajid isku qabtaan, waa la kala guuraantee. Cidda kalena maxaad u malayn? Wadaad iyo wabinba isku daro, dhaqanku wuxuu u yaallaa qaaba haddii laba muranto in la kala yaaco. Caalamulislaami qaabkaasoo kale u yaallay.
Ilaahay boqorka ahay weynaa ayaa wuxuu kuu ballan qaaday waxaad bixisay inuu kaa sii doono bedel la yaab leh. Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahali xabatin ambata sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa, waa Suurat Lbaqara. Baabka infaaqaad doonayso dhan waxaa kaa qancin kara aayadaha Suuratulbaqara qaybaha dambe ku jira. Laba safxadood ama laba beyj wax ku dhowbaa sharxaya oo dhigdhigaya oo faahfaahinaya waxa ay ajri leedahay sadaqadaas, fadliga iyo ajrigeedu inuu Ilaahay sheegaya. Waxa uu tilmaamay inay sadaqadaad bixinaysa waxay la mid tahay xabad filiya ama raashina ama hadhuura ama badara oo dhulka sidaa loogu riday. Xabad aala abay soo saartay, aalihiina toddoba naas buu sii daayay, naas walbana 100 xabbaa saaran. Xabadii keliyahayd imisay dhashay? 700 xabo. Waa mid keliya dhulka saa ugu aastay. Intaa Ilaahay kuma dayna, cidduu doonana Ilaahay wuu usii laablaabaya. 700-daa way dhaafaysaa. Waaya, waxaa keeni kara waktiga iyo cidda iyo meesha iyo habka. Sadaqada waxay ku fadli badnaan kartaa dadka la siiyo oo aada ugu baahan oo ehelkii u ah. Waxay kusii baahi badan kartaa meesha lagu bixiyey, ilee dhulka Ilaahay u kala fadli baday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Deeqdan maanta halkan laga bixinaayo waxaa soo diray niman walaalaahoo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jooga, magaalada London ayay joogaan. Waa dad isu tegey oo muxuu ahaa ka damqaday dhibaatada Hiiraan, Beledweyne magaalada la yidhaahdo, ka damqaday xanuunka ku dhacay oo fatahaadda biyaha webiga uu gaarsiiyey ayay ka damqadeen. Waxayna u soo gurmadeen walaalahooda inay deeqdan siiyaan. Waxa weeye dhallinyaro la yidhaahdo Somcab la yidhahdo, Somcab oo London ka shaqaysta. Somcab waxa waa tagaasida, waxaa la yidhahda black cab driversa la yidhahdaa. Black cab waxa weeye waa dhallinyarada tagaasida ee London ee Soomaaliyeed oo isu tegey. Waxbay aruuriyeen, waxa ay soo gaarsiiyeen deeqdaas oo ay u dhiibeen dad reer Beledweyne ah oo aad garanaysaan. Kow waa nin la yidhahdo Sheekh Maxamed Xasan Dalab oo Garweyne la yidhaahdo. Ninka labaadna waa Sheekh Aadan Daahir oo aad garanaysaan. Waxa weeye waa reer Beledweyne raggaas. Waxa weeye lambarka saddexaad waa Cali Cismaan Sandheere, waa Cali Sandheere, waa taqaaniin, waa reer Beledweyne asagana. Siciid Xaaji Saciid Kaabaroole waad garanaysaan, waa nin caana. Kolley raggaasoo dhan waad taqaaniin, waa rag wada caana kulligood. Nin la yidhaahdo Cabdimahad Maxamuud Gacal waad garanaysaan isagana, kulli waad garanaysiin soo ma? Shantaa nin oo reer Beledweyne ah waa Sheekh Maxamed Xasan Dalab oo Garweyne loo yaqaano, Sheekh Aadan Daahir, waa Aadan Daahir Calasow inuu yahaan soo aragtaa, kolley waad garanaysaan. Cali Cusmaan waa Cali Sandheere, waad taqaaniin. Siciid Kaabaroole, Cabdimahad Maxamuud Gacal. Raggaa shantaa Ayaa ka soo ururiyay deeqdan. Waa $8,200 iyo $8,205 ayay soo direen. Waa lacag weyn. Waxayna yidhaahdeen dadka dhibaataysan oo reer Beledweyne oo biyuhu waxyeelaan waxa loogu iibiyo. Waa raashinkaas aad arkaysaan, qof waliba uu haysto haaf bariisa, ee haaf muxuu ahaa sonkor ah iyo caag saliida. Waad arkaysaan, dumarkii qaybtaasuu fadhiyaa, raggiina qaybtaasuu fadhiyaa. Waxaan leenahay mahadi hadinka gaarto, wajazaakum Allahu khayr.